Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV oo alaab aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abril, sanadkuna waa 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Aynu guda galno wararkii oo dhan. Safiirka dalka Sweden ee dowladda Soomaaliya, Staffan Tillander, ayaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda xasaasiga ee uu marahayo dalka iyo caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashada, oo ay markaasi ugu horreyso khilaafka dhinacyada ay isku hayaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray kulankan sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa khilaafka doorashada, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa in isfaham guud laga gaaro si uu qabsoomo shirweynaha arrimaha doorashada. Safiirka ayaa sidoo kale isla maanta la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deni iyo safiirka ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirka wadatashiga u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda. Kulamada safiirkan ayaa qeyb ka noqonaya wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga arrinsanaya xaaladda adag ee kala guurka iyo qabashada shirweyne looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka ay ku wajahayso doorashooyin ka dhaca dalka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isku marwaayey kulamo maalmihii ugu dambeeyey la iskugu soo dhoweynaya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Golaha wasiiradda xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkooda khamiislaha, kaasi oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble. Shirka golaha ayaa maanta ku qabsoomay habka fogaan aragga ama Zoomka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayaan dadaalada iyo wadahadalada arrimaha doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed ayaa inta uu shirka socday waxa uu golahu warbixin ka siiyey dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexayso dalka Kenya, taasi oo dhowaan ay dhegeysigeeda soo gebagabaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Shirkii maanta ee golaha ayaa sidoo kale wasiiradaha qaar looga dhagaystay warbixinno la xiriirta amniga dalka, dadaalada looga hortagahayo cudurka safmarka ee COVID-19 iyo qodobo kale. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo badanahay dhaca dadka shacabka loogu geysanaya magaalada Muqdisho, waxaana labadii beri ee ugu dambeysay kusoo korortay dhaca loo geysanayo ganacsada meheradaha ku leh wadada Maka Almukarama. Wadada Maka Almukarama oo ah aagga ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso ayaa labadii habeenee ugu dambeysay ayaa waxaa dhac hor leh ka bilaabay kooxa ku hubaysan bistoolada, kuwaasi oo carwooyinka saaran waddadaasi ka qaata telefoonno iyo agab kale. Ganacsada dhaca loo geystay oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in rag ku hubaysan bistoolada ay dhaceen alaabo badan oo yaalay carwadooda, waxaana qaar ka mid ah ganacsada loo geystay jirdil intay kooxdaasi ku guda jireen falkaasi. Ganacsadan la dhacay ayaa kalsooni darro weyn ka muujiyey amniga goobta ay ku ganacsanayaan oo ah meel ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay wax ugu qabato canshuurta ay ka qaado, islamarkaana ay ku sugaan ammaankooda.
Waxaa gebi ahaanba fashilmay dadaaladii lagu doonayay in lagu qanciyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si ay kaalintooda uga qaataan xal u helidda khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Shirar siyaabo kala gaar ah iyo si guudba madaxdan ay ula yeesheen musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa wax guula laga gaarin, kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen ay qaateen talooyin madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo jeediyey, una hoggaansameen rabitaankiisa.
Waxaa madaxdan si cad ay u soo bandhigeen inay si weyn ugu xiran yihiin Madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina aysan qaadi karin tillaabo uusan waxba ka ogeyn, iyadoo mar kasta oo wadaxaajoodka la iskaga soo dhowaado Villa Soomaaliya ay talada ula laabanayeen. Rajadii laga qabay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo idlaatay markii arrintu ay gaartay in la qabto shirar ay yeeshaan shanta madaxweyne maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, markaasi oo Madaxweyne Farmaajo uu soo farageliyey, sidaasina uu ku fashilmay rajadii laga lahaa horumar laga gaaro Muqdisho ka socday. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland raje ay ka qabeen inuu ka xarag furto Madaxweyne Farmaajo, arrintana uu u weeciyo dhinaca madaxda mucaaradsan dowladda federaalka, se yeeshee taasi waa suurtogeli weysay. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Laftagareen, madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa la sheegay inaysan qaadan wax go'aan ah oo shaki gelin kara Madaxweyne Farmaajo, iyagoo xitaa ka baaqsaday inay si gaara ula kulmaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Qodobka ugu daran ee ku qasbay saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay Madaxweyne Farmaajo ku xirnaadaan ayaa lagu sheegay inuu yahay jiritaankooda siyaasadeed oo ku xiran madaxweynaha xilligu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha oo intooda badan ay isku beel yihiin madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga soo xigtay in ay ku guuldaraysteen inay ku qanciyaan labadaasi madaxweyne inay ka dhantaalaan Madaxweyne Farmaajo amaba ay qaataan go'aan ka soo horjeeda Villa Soomaaliya. Ugu dambayntii, xubnaha mucaaradku waxay isla go'aamiyeen in madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug dadaallo badan oo lagu bixiyey ay suurtogeli weysay inay ka xarig furtaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Ingiriiska ayaa soo bandhigtay tafaasiil ku saabsan warbixin uu ergeyga gaarka ah ee UN-ka u qaabilsan Muqdisho James Swan uu u gudbiyey kulanka Arbacadii shalay uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka. Danjiraha Ingiriiska ee Golaha Ammaanka oo ku baaqay kulanka oo ay weheliyeen xubno kale oo golaha ka tirsan ayaa sheegay in James Swan uu ku wargeliyey golaha in hanaanka doorashada Soomaaliya ay u baahan tahay dareen deg deg ah iyo falcelin deg dega in laga sameeyo. Danjiraha ayaa tibaaxay in goluhu si weyn uu u soo dhoweynayo dadaalka James Swan ee isku soo dhoweynta dhinacyada iyo in lagu dhaqaaqo doorasho xor iyo xalaala oo dhammaan madaxda Soomaaliyeed si daafuran ay uga qayb galaan, tanaasulna la isku sameeyo. Waa markii labaad oo muddo bil gudaheeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir gaara uu ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana shirarkan ay yihiin kuwo xal loogu raadinayo sidii madaxda la iskugu soo dhoweyn lahaa. 12-kii Maarso, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku booriyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay abaabulaan doorashooyin xor ah, cadaalad ah, lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay, iyadoona la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar dhinacyadan ay ka gaareen doorashooyinka dalka. Soomaaliya waxay bilowday inay burburto 1991-kii markii qabqablayaashu xukunka ay ka tuureen dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kadibna sanado ay jireen colaado iyo weerar ka yimid Al-Shabaab oo ay weheliyaan macluul ayaa la degtay waddanka ku yaala Geeska Afrika oo ay ku nool yihiin qiyaastii 12 milyan oo qof oo 75% ay dhallinyaro yihiin. Al-Shabaab ayaa laga saaray caasimadda Soomaaliya Muqdisho 2011-kii, waxaana la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxay ka digayaan beesha caalamka, iyadoo arrimahaasi oo dhan ee taariikhdaasi la og yahay, in dalka dib loo celiyo, islamarkaasina burbur uu ku laabto haddii doorashooyinka la isku fahmi waayo, gacan ka hadalna uu ka dhasho khilaafaadka sii xoogaysanaya ee doorashooyinka dalka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay u gudbisay xog caddaynaysa in hay-adaha amniga Soomaaliya ay wax ka ogaayeen weerarkii 2016-kii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceel Cadde oo ciidamada Kenya looga dilay in ka badan 150 askari, sidoo kalena aysan xogtaasi la wadaagin. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa xogta ku saabsan in Shabaabku weerar ay ku soo qaadi rabaan Ceel Cadde ka qariyey dowladda federaalka Kenya oo halkaasi looga laayay askar badan, qaarna laga qabsaday, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee dalkaasi ka soo baxa. Weerarkan oo ay Al-Shabaab u adeegsadeen laba gaari oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo cufkoodu uu dhammaa 30 ilaa iyo 50 kilogaram ayaa dhacay Janaayo 15-keedii 2016-kii, waxayna xogaha haatan soo baxaya sheegayaan in hufnaan la'aanta hanaanka isgaarsiinta ee AMISOM uu keenay in ciidamada dowladda Kenya gurmad ay ka dalban waayaan saldhigga AMISOM ee ugu dhowaa.
Warbixinta ayaa intaasi waxay kusii daraysaa ka soo baxday dowladda Kenya in qabaa'ilada Soomaalida ee ka agdhowaa aagga dagaalkan uu ka dhacayay aysan doonaynin inay caawiyaan amaba garab siiyaan ciidamada dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale Kenya ay sheegtay in shacabka deegaanadaasi aysan iyaguna waxba la wadaagin oo ay necab yihiin ciidamada dowladda Kenya, sidaasina ay uga qariyaan weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadi lahaayeen. Dagaalka lagu dul maray xerada Ceel Cadde ayaa muujiyey sida uu daciifka u yahay ciidamada dowladda Kenya oo aan xeradooda u diyaarsan qaab xero ciidan. Wuxuu kaloo muujiyey sida uu u liito xiriirka AMISOM, maadaama ay meel aan ka fogeyn oo koonfur bari kaga beegan deegaankaasi ay joogeen ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo xiriir xumo darteed uga baaqday inay gurmud u sameeyaan ciidamada dowladda Kenya. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa markan waxay sheegtay in ICJ dacwadaasi ay u gudbisay si ay carqalad kaga dhigto arrimaha kiiska badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku howlan tahay go'aanka qaadashadiisa. Kadib hakadkii ku yimid kulamadii xalka loogu raadinayay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ee madaxda Soomaaliyeed ay Muqdisho ku lahaayeen, waxaa bilowday kulamo kala googooni ah oo madaxdu ay la yeelanayaan safiirada Soomaaliya, daneeyaasha siyaasadda, xubnaha mucaaradka iyo mas-uuliyiinta saamaynta siyaasadeed ku leh Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee sababtu ah kulamadaasi inay joogsadaan shuruudo ay soo bandhigeen owgood, ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Stephen Tlander. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, caqabadaha hortaagan iyo sida ugu wanaagsan u qabsoomi kara shirweynaha doorashada ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka oo dadaal xoogan ku bixinaya xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa usoo jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay xoogga saaraan sidii meesha looga saari lahaa isjijiidka doorashooyinka, sidoo kalena xal looga gaari lahaa khilaafaadka, si ugu dambayntii loogu dareero doorasho, meeshana looga saaro ismarwaaga madaxda Soomaaliyeed dhexdooda yaala. Qaybihii dambe ee warkaynu isla soo gaarnay. Wasiirka hore amniga maamulka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Jaran, oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland uu ka soo baxsaday. Janan ayaa marka hore shaaca wax uu ka qaaday arrimaha isku qabteen Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo uu ku eedeeyey in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee maamulka Jubbaland, islamarkaasina uusan waxba u ogoleyn qof kale, siduu hadalka u dhigay. Saaxiibkii Axmed Madoobe waxaan u sheegay inuu keligiis rabo afkiisa in lagu socdo, qofkii ka fikir duwanna uusan doonaynin, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo ku sugan haatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in labadii sane ee ugu dambeysay ay dib u dhac wajahday dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina uu fadhiid noqday maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in ilaa iyo hadda aan lasoo magacaabin golaha wasiirada Jubbaland, maamulka hadda jirana uu isku soo koobay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hadalka Cabdirashiid Janan ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii dowladda uu u soo wareegay dhankeeda, ayna dowladda keentay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona iska soo dhiibay gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, lana soo goostay ciidamo kor u dhaafaya 400 iyo gaadiid lagu sheegay in afartameeyo uu gaarayo. Ugu dambeynna, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guutooda waa Yuusuf Raagi, ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kor u qaadista tababarada ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Odowa oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horreyntii taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa uu uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhankooda, saraakiisha howlgalka ayaa waxa ay muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada xoogga dalka, dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale tababaradooda. Waxaa Midowda Yurub ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu xoojinayo quwadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambalaal.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.